Soo fadhiistay yiraahdo ama la fadhiistay oo yaa walaalow, waddo khaldan baa ku socotaa, waddo qadijaxa ku socotaa, waddo aan laami ahayn baad ku socotaa, ina adeerow ka joog. Waayo xadiisku wuxuu unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman. Saxaabadu way la yaabeen, nabi Allow, see uga gaarina qof haddii asaga wax dulminayaba? Haddii wax dulminaya, wuxuu yidhi gacanta ka qabo. Waa walaalkaa, soo maha? Walaalow, waddaa ku socota way khaldan tahay, gacanta ka qabo. Hadduu ka bismillaah. Daawadayaal, ninkan waad garanaysaa, waxaa la yidhaha magaciisa Bisle Cumar Bisle. Dee social mediaha aad baa mataqaanaya looga yaqaanaa, waxaan lagu bartayna cay iyo aflagaado iyo kala qaybin iyo bulsho la kiciyo iyo aad mataqaanaya loogu bartay. Taa kama hadlaya, laba qodob baan ka hadli doonaa: qodobka soo qabashadiisa iyo qodob ku saabsan in maanta dad badan ehelnimo ay ku difaacayaan, kuwana ehelnimadii ay mataqaanaa ay leeyihiin war waa ku khaldantihiin. Waan falanqeyn doonaa. Haddaan ku bilowna Bisle, waxaa laga qabtay horta magaalada Addis Ababa. Addis Ababa laga qabtay, waxaana lagu soo qabtay warqad maxkamadeed oo kasoo baxday maxkamadda gobolka Faafan magaalada Jigjiga. Yaa intay u fadhiisatay yaa waxay ogaatay waxa uu wado Bisle inay tahay in dowlad deegaanka iyo weliba Itoobiyaba inay dhibaato badan inuu horseedi doono. Saa daraaddeed marka Bisle warqad waaran oo soo qabasho oo maxkamad baa horta loo jaray. Haddaad la dhihi lahaa mataqaanaa looma marin warqad soo qabasho aba tii la dhihi lahaa, ninkan warqad soo qabasho aba horta yaa la jaray. Waxaana loo diray boolis federaal baa loo diray, wayna la sameeyaa oo kuwa kasoo baxa Oromiya ee Addis Ababa joogo ama kuwa mataqaanaa Maqale joogo ama kuwa mataqana meesha Axmaarada joogo ee dhammaan Addis Ababa imaanayo, markay maamulkooda soo qortaan warqad noocaas ah, isla markiiba qofki waa loo qabtaa, waa loo geeyaa. Waa xeer yaalo wey meesha. Saa daraaddeed marka ninkii waa la qabtay, weli lama keenin Jigjigaysaan warka ku maqlay, laakiin waxaa lagu hayaa ilaa hadda meel ku taala Addis Ababa oo aan dadka aan loo sheegin, loo cayimin. Dad qaar baa waxay dhaheen ninkan qabashadiisa waxaa fududeeyey bay kuleeyihiin nin la yidhaha Cabdiwaasic oo maalin hore Jigjiga imaaday oo Mustafana isku dhacsanaayeen. Yaa waxay dhaheen isku dhacsanaanta waa isku dhacsanaan siyaasiyiin ay xaggooda weeye, tu caadiya ma ahayn. Xog badan buu ninkii yuu bixiyey, kadib xogtii baa lagu howlgalay, saasaa ninka lagu soo qabtay. Dadka qaar baa ku doodayo. Aanu imaana marka qabashadiisa markii la qabtay, dad baa maanta doodayo, waxay leeyihiin ninkan soo qabashadiisa waa soo qabasho qabyaaladeysan. Okay, hadday tahay soo qabasho qabyaaladeysan, horta kan soo qabanayo iyo kan la qabanayaba horta waa dad wada dhashayo, meel kala jirin, hal aabba wada dhalay. Taa horta qabyaaladka meeshaas horta ku baxday, oo labadna wada dhashay oo hal aabba dhalay weeye horta dhammaantood meesha jooga. Midda kale, kan dad ugu sokeeya ee maanta social media iyo meel kale ka difaacaya, shalay markii uu mataqaanay waxa artay aflagaada ah, waxa artay oo kala qaybin ah, waxa artay oo shacabka uu ku kicinayay la sameynayay uu sameynayay, xitaa ma jirin qof intuu soo fadhiistay yiraahdo ama la fadhiistay oo yaa walaalow, waddo khaldan baa ku socotaa, waddo qadijaxa ku socotaa, waddo aan laami ahayn baad ku socotaa, ina adeerow ka joog. Waayo xadiisku wuxuu unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman. Saxaabadu way la yaabeen, nabi Allow, see uga gaarina qof haddii asaga wax dulminayaba? Haddii wax dulminaya, wuxuu yidhi gacanta ka qabo. Waa walaalkaa, soo maha? Walaalow, waddaa ku socota way khaldan tahay, gacanta ka qabo. Hadduu kaa diido, ummadda u sheeg oo dheh war ninkan annaga waan kari weynay, la kari waabuu noqday, wax alle iyo wixii ninkaas uu sameeyay annaga mas-uul kama nihin. Beeshii isaga uu ka dhashay ninka isaga ah, taas kolley lagama hayo meelay ku dhaheen. Way arkayeen waxa artay ee bulshada uu ku kicinayay. Xitaa wuxuu gaaray halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Ciise Cabdulle Xasan ood garanaysaan, xitaa gudku ugu gala. Haddii qof dhintay ninkii aflagaadeeyey oo god ugu galay, kii noolaana mataqaana saarta u aflagaadeynayay, wax uu reebto horta ma jirin. Inta uu saa sameynaya waa la arkay, inuu saa sameynaya waa la arkay, waa la heli karay dhalinyar Iyagana mataqaanaa Xaawataako godka ugu galo oo halkeeda ku aflagaadeeyo waa la heli karay. Hooyadan Xaawataako, Ilah naxariistee, iyo Garaad Wiilwaal oon garanayna meeshay Soomaali ka joogaan la og yahay, dad iyagana mataqaanaa aflagaadeeyo way jireen, waa la heli karay. Laakiin maxaa la sameeyey? Dee qof dhintay inaad caydo adiga mataa xumaan kugu tahay, adiga kuusoo noqonaysaa. Haddana qofkaad caynayso waa qof adeer kula dhashay adiga, haddana adeer ku ah ama walaalkaa ah, ma cayn kartid marka. Laakiin bise wuu fahmi waa isaga ninkuu caynayo adeerkiibuu ahaa, muusan fahmin xitaa. Kuwa hadda jooga nool iyagana cid u dhaaf mataqaanay malaha. Xitaa heer markii dambe wuxuu gaaray uu yidhaahdaba beeshan nala deganay Ogaadeen la yidhaahdo maba ahaba nasab iyo muxuu ah magacaas ma wala iyaga, maxaa annagaa isku keenkeenay, annagaa sameynay, ma wax jira maxaba wax noocaas tiro badan iyo horta mataan igu dhigay. Markaas waxaa loo baahnaa marka in gacanta laga qabto la yidhahdo walaalow waad khaldan tahay, ka joog. Markaas waxay u noqon lahayd nasteexay u noqon lahayd. Anumaana dowlad deegaanka waxay dadka u sheegeen inay jirto horta xorriyad, xorriyatul qowl inuu jiro. Xorriyatul qowlka marka xad buu leeyahay, waa inuu xad leeyahay. Xadkaa qofka haddii uu dhaafo dee markaas dhibaataa iman. Adduunka dhana waa saa, adduunka dhanna saas wey, qof waa inuu xad leeyahay. Waxaa lagu yidhi xorriyatul qowlku wuu bannaan yahay, laakiin looguma dhihin marka asaga ciddaa doonta aflagaadee, ciddaa doonta mataqaana caay, ciddaa doonta waxee may. Wixii waxaa la rabaa inuu xad leeyahay. Marka dad waxaan arkaynay lagu qabanay commenti ay qoreen lagu xiray, taasna mataqana iyadan khalad weyn waayo. Marka dadka caburinta farada badanna in laga daahiyo oo commentigu qoray iyo waxuu meeshaan ka waxeeyey iyo waxyaalahaas aan dadkii aan lagu waxaynin. Laakiin shayga weyn oo caalamka dhan iyo adduunka wada arkayo, muuqaaladooda wada yaalaan, sidii middan Bislo oo kale, idinka taageer ku helayaba. Waayo aafo fara badan iyo dhibaato badan oo uu soo waday iyo ka hortegi, isagana way u fiican tahay oo waxa uu waday wax uu ka cadaabgelayo ayuu ahaa. Maanta nasteexi u noqon in isaga lasoo qabto oo maanta la waaniyo, isagay u fiican tahayba aakhiradiisii iyo duniyadiisi iyo adduunkiisa intaba. Dad ba waxay u arkayaan maanta Bisle qabashadiisaas inay dhibaato weyn tahay, laakiin isaga inay u fiican tahay maanta iyo 90% mataqaanay u badan tahay oo asaga ay badbaadin doonto, badbaadi u tahay saa aniga mataqana aan qabo. Waayo haddii qofkan Soomaalida waddanka way ka waalan, isagoo waddo khaldan ku socdo yaa loo socbatay, yes, hor soco, nin fiican baa tahay. Ninkii marka qofkii haadaan buu ka dhacaya, suusan haadan oga dhicin. Marka waxaa la rabaa inaad qofkaad u sheegto waxa jiro runta ah, wixii uu ku khaldan yahay u sheegto, walaalow waxaas waa khalad, waana ku khaldan tahay. Marka Bisle kolley asaga iyo dowladda Etoobiya iyo arrinta maanta mataqana ka dhexaysa, iyagaa mataqana soo qabsaday, iyagaa hadda haysta, iyagaa mataqaanaya wadadii loogu talagalay kolley marin doono, aan ka hor sugaynaa.